Mahadnaqo u soo baxay.
Bartayga tolantiyo guduwa cadaalade beegsada sinaan qaran.
Jaamac Dubad, hoygii madoobaa ee lagu xasuuqay dadka birmigeedada ee isugu jiray odayaal, caruur, hooyooyin iyo dhalinyaro. Waxa uu ahaa xasuuq dhacay bartamihii 2016 oo dadka deegaanka Soomaalida wixii halkaasi ka dhacay ilaa hadda uu dhagahooda kasii guuxayo. Caruur ayaa ku waayay hooyooyinkood, halka ay kuwo kalena ku waayeen aabbayaashood oon waxba galabsanin. Laakiin mar uunba rajo ka qabeen inay helaan cadaalad si loo horkeeno kuwii xasuuqay ehelkooda. Laakiin ilaa maanta rajo ayay qabaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo safar dhinaca dhulka ah ku marayay gobolada bariga deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu booqday Jaamac Dubad. Madaxweynuhu markuu halkaasi gaadhay waxa uu halkaasi kula kulmay eheladii dadkii la xasuuqay. Ugu horreyntiina waxay madaxweynaha uga warrameen wixii Jaamac Dubad ka dhacay.
Tirada dadka ku dhintay waa 21 qof. 21-kaa qof waxay ahaayeen 14 nin iyo 7 dumara. Waxaa dhaawacmay 3, inanka yar iyo 3 nin oo waaweyn. Dadka waa la gumaaday sin aan arxan lahayn oo aan loo naxayn oo aad mooddo in aanay dalkaba u dhalan oo ay yihiin dad meel ka yimi ayaa loo laayey. Waxaa ka mid ah dadkaas sida loo laayey waa la usxabaala. Dixdaa weyn ee gacan waashay ayaa lagu aasay. Qof walba waxaa lagu duubay 10 cawood, 10 maro. Intaa lagu waxeeyey baa dixdii loo kala badhowna oo lagu aaso. Qof walba isagoo ka soo fuuray baanu casarkii dambe maalintii la laayay, maalintii ka dambaysana layidhi aasta, ayaanu casarkii dambe ka soo gurna. Dad naf iyo maal Jaamac Dubad wax looga tegay ma jirto. Wax allaaliya waxaan laga guran iyo wax allaaliya waxaan laga qaadana ma jiro. Maalkana waa la qaatay. Naftiina 21-kaa qof iyo saddexdaa dhaawaca. Dadka masaajidkii beydkii Ilaahay baa lagu laayay. Dadka qaarkood dad guryahooda hortoodaa lagu laayey, dad maqaaxyahay fadhiyeen baa lagu laayey, dad shacaba bay ahaayeen, dad islaamood dee Ilaahay u siciidiyo tuuladaa yar yaalla bay ahaayeen. Dad ka soo hor jeeda dowladda may ahayn, dad wax ku samaynayana may ahayn, dad dee dhibaato sameeyena may ahayn. Waa dad inta korka markiiba lagaga soo wareegay, qof walba halkuu taagnaa lagu toogtay, intii Ilaahay u idmay ee ka baxaysa mooyaane intii dhimatay. Sidaasay ahayd. Si arxandarnaa baa naloo galay. Waxaa naloo galoo kale markii layidhi dadka aasta ee naloo yeedhay ee ninka Yuusuf la yidhaahda guddoomiyaha Gaashaamo wuxuu nagu yidhi qof murugoon kara ma arki karo, oo qof ooyi kara ma arki karo, oo qof jidhidhicoonaya ma arki karo. Qof dadkiisii la dilay oo la yidhi haddana yuu ooyin oo yuu jidhidhicoon waa arxandarro. Sida naloo galoo kale lagama sheekayn karo. Markii dambena waxaa la yidhi xabaalaha kuma aasi kartaan oo ciidan baa noo joogo, ma qaban kartaan. Xeradayadii lo'daa lagu aasay dadka, xeradayadii lo'da ayaa lagu aasa oo la yidhi de haddaynaan meel kale wadin xabaal wadareeduna aynuu qodno. Xabaal wadareedda intii ragga iyo dumarka loo qodaayey tiraba dhowr iyo toban jeerba ragga la kiciyey oo loo yeedha oo la yidhi kaalaya oo haddana kaalaya oo kaalaya, oo marba lala faqay oo marba dadka la baadhay oo marba lalahaa miyaa ka naxaysaan. Sidaasoo arrinkuu dhacay. Meesha maad moodayn dawlad iyo shacabkeed maad moodaynin, waxaad moodaysay dad aan arxan isu lahayn baad moodaysay.
Aniga waxaa ku dhintay aabbahay iyo hooyaday iyo walaashay. Hooyaday iyadoo maqaaxida haysa oo kursi ku fadhida ayaa lagu dilay. Walaashayna iyadoo dukaankeeda haysa ayaa lagu dilay. Aabbahayna isagoo halkaa barkaddaa iminka xaggaa xabaalo yihiin dhinaceeda xoolaa la jooga ayaa lagu dilay. Dadka kalena waxay ahaayeen dad deegaana, waxay ahaayeen dadkii maamulkii magaalada ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii magaalada Jaamac Dubad iyo xubnihii kale la shaqaynayey. Dadku waxay ahaayeen dad wada muwaadina. Sida dadka loo sheegay waxaa la yidhi dadku may ahayn dad muwaadiniina. Nimankaas wax alla wixii reference ahaa ama wixii caddaynayay dadku muwaadiniin yihiin way jeexjeexeen. Xabaddaasaan ka hantiyey maalintii. Waa mustawaqii aabbahay dhowr iyo toban sano ka ahaa waxa weeyaan guddoomiye magaalada. Markii la laayay dadka Isla markiiba dharkii waalidkayagu ay lahaayeen ayay ku labisteen. Dadkiina garaacaya namaagayey, maxaad ku hadlaysaa, maxaad looyeysaa, car oy, diinta aabbaha, nebiga, wax walba waa la caayiyey. Waxa weeye waa naloo diiday inaanu aasno, waa naloo diiday waxa weeye meheradaayga inaanu galno. Waxa weeyaan wixii hanti taallay, haddii wax la cuno ay tahay moora, iyo haddii ay tahay wax la xidho, iyo haddii ay tahay wax waxa weeyaan la qaadi karaba, wax lagaga tegay may jirin.
Waxaan anigu ka mid ahay dadkii ehelkiisa oo meesha ku dhintay. Xaqiiqdaasi waa xaqiiq adduunku wada og yahay, dadweynuhuna og yahay, islaamka iyo wixii islaamina ay og yihiin. Waa dhacdo caana oo aan u baahnayn in lasii faahfaahiyo, sababtu ay tahay dee waa wax caanahoo dunida ka dhacay oo wakhti dhacay oo la og yahay oon wax la midina horena inoo soo marin, dibna mooye si loo arka. Markaasaan leeyahay ummad deggan oo shicib ah oo waddankeedii joogta oo wax dhibaato ah geysan oo xooggii dalka oon kala har lahayn uu dee intuu soo galo mariyo uun mid dhashay, mid uur leh, mid duqa, mid odaya, mid masaajid ku jira. Oo waxaan weligeenayna arag. Nin weynoo gabooye baan anugu, nin weyn baan 57 baa cimrigaygu maraya. Ninka ku dhintay walaalkay buu ahaa oo wuxuu iga weynaa ilaa 2 sano markaa waan isku xognay. Hooyadii aabbihii oo raqaya ahoo dadkiina waa wada yaqaanaado, odaygu 120 jiray, islaantuna ay tahay 2 iyo 8 84 cimrigeedu yahay, ayuu biyo u soo doonay magaalada. Biyo u soo doonay, wakhtigu abaar buu ahaa. Meeshan waxaa ku dhintay horta Jaamacad Dubbad magacu ha ahaadee, wakhti abaara bay ahayd. Dadku wuu si wada yimi, dadweynihii meeshay ku soo shiray ee yimi ayuunbaa dee la xasuuq. Xasuuq baa meeshan ka dhacay caama oo weligeedba wax la midan arag. Waxaan garanayaa dowlado fara badan baa soo mareen, madax badan baa soo martay. Anigu ilaa Xayla Salaasa waan garanaya.
Waxa weeyaan dilka iyo waxa weeye cagajuglaynta iyo maagistu way dheerayd. Intaa marka laga yimaado, markii aanu anagu u adkaysan weynay, waanu qaxnay. Waxaan u qaxnay Soomaaliya, ilaa iminkana Soomaaliya aanu qaxoonti ku nahay. Dhacdadii intaa ka dambeysay dhowrkaa sanana cid ka socota arrintaas way jireen, marar maamulku uu yimi oo waxa weeyaan warbixinna laga qoray, laakiin maanu arag cid arrintaa wax ka qabatay oo waxa weeyaan la xisaabtantay. Arrintaa ciddii ka mas'uulka ahayd waa la garanayaa, ama korneyl ha ahaado ama guddoomiye ha ahaado ama taliye ha ahaado. Waa dad caana, dad baa dallacay iminka intii waxa weeyaan maamulkani jiray, dad baa fuul korneyl noqday waanu la soconnaa siday doontaba ha u noqoto. Madaxweynuhu ku daba tegi doonaa insha Allahu.
Dalkan baan ku dhashay, gaashaamadaasaan ku dhashay, intaana waan joogay dalka. Weli wax noocaasa ma arag, dad shiciba oo layska mariya uun. Waxa xogogaal ka mid ah oo jooga dadka masaajidka lagu le, qofba markuu meel u cararay, dadka masaajidka lagu xasuuqay kii meydku ku daatay baa jooga. Hadda waa goobjoogooda waraysan doonta. Qof walba markuu meel u cararay. Horta markaan xaqiiqda dib ugu noqdo, anigu markii magaaladan ku soo socday, koonahan magaalada aniga oo maraayo ku soo socdo, magaalada aan soo gelin, laakiin magaalada ku socda, ciidanku isoo dhaafay. Ciidanku waddadaasuu aniga iga soo galay. Ciidamadu waxay ahaayeen dee nin weyn baanoo dalka waa la socdaa, meel kama iman, waan ku dhashay waddanka. Ciidanka waa naqaanaa, baabuurtaa naqaanaa, waxaa naqaanaa wax soconaya o dhan. Ciidankii dowladda dhexe ee haddii ciidankeedina militariga iyo ciidamada dee Liyu Booliska la yidhaahdo waa kala diraysa, waynu naqaanaa. Baabuurta uuraalka ee ciidamada lagu xambaaro ka mid bay ahaayeen. Ciidanku way soo dhaafay, dee waxbaa dhacaya, anuu kuma talagelin. Markaan tuurta magaalada ku dhow soo socda, rasaasu bilaabantay sida dhibicda roobka, sida dhibicda roobka rasaasu bilaabantay. Dabeedna dadkii wax xagga aanu waday u yaaco firdhaday iyo wax daadanaayo markaan arkay, dib aan u laabtay anugu. Meesha xasuuq baa ka dhacay culus, wax af lagu sheegi kara ma aha, wax qof laga duwayo, mid yar laga duwayo, oday laga duwayo ma aha. Kii dhashay, habrihii goobay ku fadhiya kuraasida, dhammaantood ummadda waa la xasuuq.
Waana la laayey si xun oo xun oo fool xun baa naloo laayey. Waxaanu ka soo gurray Dhagxan Yacaddo, xabawar baanu ahayn, adhiyaanu iska wadanay, magaaladay yimaadeen, waana la laayey, si arxan xumo ah baa naloo laayey. Dadkay ka tagtayna waa kuwaa. Ma fahantay? Qaar waan ka yimi oo gaadhigana qaadi waayey. Ma fahantay? Si xun oo fool xun oo fool xun oo fool xun, cadaalad xumo ah baa naloo laayey, si cadaalad xumo ah ayaa naloo laayey. Maydkayagii baanu qaadan weyne, waanu aasan weyne, waa u iman weyne, waa ka baqanna. Halkanaanu nimi, waxa layay ma ka dhigi kartaan, waanu dib baanu u yaacnaa.
Waa soo noqonnaa, dib baanu u yaacnaa, waa soo noqonnaa, dib baanu u yaacnaa. Markaa si arxan xumo ah.
Faahfaahinta dadku siduu u dhintay iyo meeshuu ku dhintay iyo dee laydiin sheegiyo war idinma dhinna. Waxaanan filayaa xabaalahana in la tegi doono, haddii Ilaahay qadaro in la tegi doonaa baan filayaa. Waxaan u dhaafayaa anigu dadku raggaa waxaa aa maqlaysaan geystay way nool yihiin, way joogaan, Soomaali bay leeyihiin, Digreey bay leeyihiin. Ninka la odhan jiray Yaaquub, maalintii waxaasu dawladdu isbeddeshay ee ninkii Ina Iley la qabtay, yuu dirayskii intuu bixiyey isagoo Gaashaamo jooga yidhi, "Anigu shici baanahay." Ilaa hadda inuu jooga baan filaya. Weliba intuu laayay ilaa isagaa amarka bixinayay ninkaa digreegiihiye oo dadka dee waanu wada garanayne. Amarkii uu bixinayey waxaa ka xun inta imika uu Gaashaamo ku dilayo guri khamri buu uga furay. Ee maanta intii rasaasta ku laayay mooye inta kalena khamriga ku laynaya. Waxaannu arkaynaa annaga oo dawladda ilaalinayna, hadda waa wax waa la geysan karayaa oo dee kuwa aabbahood uu dilay intaa laa la eg way dili karayaan, laakiin wax sharci dawladeed lagu keena mooyaane in tallaabo kale oo qalloocan la qaado waannu iska waaninay. Degmada Gaashaamo iyo dhaqankeedana maaha, kuna dhaqaaqi mayno.
Aniga inanka dhintay waxaa la odhan jiray Sayid Cali Cabdilaahi Xasan baa la odhan jiray. Markaa magaalada halkanaan kaga jiray oo magaaladan ku jiray qarkeeda. Markaa aroos buu ahaa yarku. Dhaan baan idhi dhaami, dameeruu soo kaxeeyey. Markuu dameerihii soo kaxeeyey buu berkedaa ninka la yidhaahdo ninkan reer Cabdi Xisiye la odhan jiray, bahalkii Cabdibable la odhan jiray, ayuu ka soo dhaamiyey. Markuu dhaamiyey buu gurigu wuu muuqdoo geeyey. Waa meel Ilaahay wax ka wadaaye. Ninkii muu joogin guriga. Anigu markaa Axmed Gaabbaa baan ayaan u shir tegey. Markaa dabeeto wuu soo noqday, shirku halkan buu yimi. Dabeed halkan baa dabeed dadkii lagu laayay oo deed lagu qabqabtay. Ciidamo dhankan ka yimi iyo kuwo dhankan ka yimi, laba aabur baa dadkii la geliyey. Toddobada masaajidka lagu dilay ayuu yarkaygu ka mid ahaa, toddobada nina masaajidka lagu dilay. Halkan markaan marayay baa ciidamadii iyo wixii la leediyo, naftu waa balaaya. Markaasaan soo geli waayey, gurigaan iskaga noqday. Kolle gurigaan tagaa, kolle halka ciidamada iyo guriga inta udhaxaysaan kolba imaadaa maalintii. Sidii baa gabalkii ku dhacay dadkii, sidii baa lagu laayey. Markaa soomaan gelin, aniga iyo hooyadii ayaa soo meel gurigii iyo udhaxaysa iyo magaalada habeenkii oo dhan fadhinay. Markii waagu beryey baa magaaladii dadkii wax la yaro furay oo waa maalinta dadka la aasi doonaa. Aniga inankaygu wuxuu ahaa kuwa masaajidka lagu laayey iyo shan ninoo reer Cilmi Dalamiyo ah. Sidii baanu dabeed nimankii galabtiina la yidhaha aasa, waa galabtii dambe eh. Kolba markaanu isninaana aasna yidhahdaan 10 oday baa la doonayaa. Aaskii ay noo direen ba haddaba kolba noo yeedhana yidhaahdaan in sheega in dadka laaye sheega. War annaku wax waxlaaye ma ogin, annaku wax waxlaaye ma ogin. Aaska waa xabaalahan qodayna waa nalaga joojiyaa. Haddana waxay yidhahdaan adigu laba nin baa kala watay, nina wuxuu watay kuwa Soomaaliyeed, nina wuxuu watay Xabashida. Adigu sidii baanu ku aasnay. Gabalkii dambe markuu dhacay oo dad badanina noo yimi, nimankii sidii baanu ku aasnay. Waanaka halkaa ku aasnay 21kii qof. Aroos buu ninku markaa ahaa. Anigu iminka waan iska quustay, nin iska quustay baan ahaadoo dar Ilaahay isaga quustay. Dee nimanka lixda ninee dadka laayay, korneylka iyo guddoomiyaha iyo ka bilayska haysta iyo ka haysta, ilaa lix nin baa amraayay oo waa la garanayaa nimankaa magacyadooda, dadku wuu wada garanayaa. Haddii maxkamad la saaraya iyo haddii si kale la odhanayo iyo dee mid walba way furantoo dadkaa la weydiin karaa. Nimankii dadka laayey ka xabada anigu ku dhufanayay, markaan runta sheego garan maaya magaciisa.
Amarka ninka bixinayay unbaan garanaya. Amarka ninka bixinayay Aleen buu ahaa, ninkii guddoomiyaha meesha ka ahaa buu ahaa Yuusuf. Dee ninkaas ninkii guddoomiyaha meesha ka ahaa buu ninkii amarka bixinayay. Nin baa toddobadan ula galay Grinof, toddobadaba gudihii ku dilay, masaajidku dee ku dilay toddobada nin. Toddobada ninba wuxuu ku dilay masaajidka. Grinof buu la galo, Grinof buu sidaa u mariyey. Kaasuu yarku ku jiray iyo niman halkaa Cilmi Dalmeye ka yimi iyo bay ahaayeen, iyo nin ina Cabdi Ismaaciila iyo nin kaloo isaguna Maxamed la yidhahda, ina Saalaxa iyo nimanka caynkaasa bay ahaayeen. Dee qorshuu intaan ka ogaa caynkaasuu ahaa. Intiina dee dadkiisii iyo wixiisii umaan la baabi'aynay. Ninkiina carruur buu dhalay, reerkiisii wuu jira.
Dhan kale, dadkii eheliyadooda la laayey ayaa dawladda ka codsaday in cadaaladda loo horkeeno saraakiishii TPLF ee amarka ka dambaysay, iyaga oo weliba ku tilmaamay inuu Cabdi Maxamuud Cumar ahaa wakiil ay maamulka TPLF u adeegsadeen.
Madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in tallaabo sharciga waafaqsan uu nooga qaado dadka. Maanta isagaa madaxweynihii dalka, maalintii hore muu joogin, Maxamed Iley baa joogay, Mustafa muu joogin. Mustafa maanta waxaanu ka codsanay, xilku waa meerto, maalinba qof baa haya. Maanta waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh ee dalka haysta inuu tallaabo sharciga waafaqsan nooga qaado dadkii waxaa sameeyey. Manaanaan cafiin, aakhiro iyo iftiin toona maanaan cafiin. Se maanta haddaad tallaabo sharciga nooga qaado, aakhiro iyo iftiinba waanu kuu ducaynayna. Tallaabo sharciga waafaqsanaad nooga qaado, annagu dulmi dooni mayno. Dulmi baa nala ku dilay, dulmi baa nala ku baabi'iyey. Dirayskaanu ka yaacayna. Markaanu maanta aragna dirayska halkii dawladdeedii aanu soo istaaglayn, waanu dhuumanaynaa, aydaanu gelaynaa, waanu baqanaynaa. Waxaana waxaa keenaya arxandarradii aanu aragnay ayaa keenaysa.
Waxa weeyaan dadkaa waxaanu codsanaynaa oo geed dheer iyo geed gaaban baanu u koraynaa, waanu qaylo dheer ku daraynaa in cadaaladda la hor keeno. Cadaaladda waxaan raacinayaa, waxaanu muwaadin baanu nahay, dalka xaq baanu ku leenahay. Waxbarasho ma haysanno, biyo ma haysanno, laydh ma haysanno. Waxa weeyaan wax alla wixii aasaasiyaadkii nolosha inaannu hello, oo weliba intayada waxa weeyaan wax gaadheen si gaara, waxa weeyaan ubadkaasi gacan qabasho iyo waxbarasho u gaara iyo waxa weeyaan il gaara in lagu eego, xaqoodiina loo raadiyo. Madaxweynuhu xisaab cad insha Allah bismillahi kariim waxa weeyaan hawshaa uu ka galo. Dhacdadan waa dhacdo recorded oo waxa weeyaan diiwaan gashan, waa dhacdo meel walba gaadhay. Waxaanu maanta u baahannahay oo madaxweynuhu markuu safar ka soo noqdo aanu kaga daba tegi doonaa, oo aanu jecel lahay inaanu tallaabo kasta iyo xog kasta oo aanu ku bixinno sidii arrintaa meel loo saari lahaa. Waa mahadsantiin.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa awoodda maalinba nin baa qabsada, anagaa laga yaabaa inaan ku fadhiisto Waddani baan waa wax dhici kara. Waxaan codsanayaa dadka noocaasa in marka hore ciqaab la mariyo oo waxay sharci u leeyihiin la geeyo. Dowladda waa taqaan, waxaa la sir dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arka baa midna lama arko. Waxa weeye waa la yaqaanaa raggii ciidamadaa watay, waa la garanayaa, dee dowladda way garanaysa meel kastoo joogaan in sharciga la mariyo lagu soo dhoweeyaan codsanaya. Waxaan kaloo codsanaya dadka ma garanaysa, waxaan ka codsanayaa dadka agoomaha ah ee maatada ah ee dadkoodii laya dee magdhow in la siiyo, in la siiyo magdhow. Xaq baanu u leenay in laga siiyo magdhow, annagoo dowladdayada la colayn haddana xaq baanu u leenay, waayo waxaana siiyey waa dowladdaydii, waxaanu waddaniyiin baanu cashuurta bixisa oo dalka ka mid ah.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dee in laga abaalmariyo yaanu dowladda calanka sida ee sharafta iyo quruxda leh yaanu ka codsanaynaa.
Waxaanu codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, sidaa dadkaa horeba yidhaahdeen, wixii meeshaa ka dhacay ee dembiya, ninkii dembigaa geystay haddana maanta isagoo suudh ku labisan ha joogo, uma aragno wax aanu ka dulqaadan karnana ma aha. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in sharciga la soo taago. Waxaanu kale oo codsanaynaa, dadku waa laba qaybood. Horta kabaabigan Gaashaamo iyo nawaaxidiisan xasuuqu wuu ku wada dhacay, waana wada damqay, wax nagu wada dhacay weeye. Haddana waxaa jira qoyskii dadkiisii dhintay, qoyskii dadkiisii dhintay, ama aabbihii dhintay ama walaalkii dhintay ama walaashii ama hooyadii, xasuus gooniya Ayay leeyihiin. Haddii wax loo qabanayo iyo haddii la gacan qabanayo iyo haddii magdhow la siinayo iyo hadday dawladdu iskuulle iyo shaqooyin u qabanayso, intaba waxaan filayaa dee wax loo baahan yahay oo dadkaasi ay u baahan yihiin oo gaar ahaan kuwaasi u sii baahan yihiin inay yihiin.
Wuxuun baan hadalka u kacay waxa weeye arrintan markaan intaa mahadda ka tago halkan laga ka dhacday. Horta waxa weeye dadkii ku dhintay waa tacsiyadaynaynaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, dulmi baa lagu laayey. Laakiin waxaa ogaataan inaanay halkanoo qura ka dhicin, dalka dhammaantii xasuuqaa iyo dhibtaa iyo waxaa imaka halkan inta laga sheegay in ka sii badani way ka dhacday oo aad uga badan baa ka dhacday. Cidna lama dhaafahayn, dowlad dadkeedii ku bahalowday oo xasuuqaysa bay ahayd. Maanta kuwii u sarreeyeyna waa ku xidhan yihiin, kuwa kalena waxa weeye waa ku daba jiraan. Halkan marka laga hadlaya iminka isla maalintaa raqda meesha la yidhaa iyo cadaadda iyo waa ogeydeen dee xasuuq wixii ka dhacay iba xasuuq bay ahayd. Raggii guriga wada hurda ayaa xadhka lagu dilay. Nin baa maalin iga sheegay xadhkaa cuntaa cunaa lagaga xidho lagu dilay. Xagganna waynu ognay, Soomaali oo dhanna waynu ka warhaynaa. Marka waxa weeye deegaanka iminka halkaa inaga xigana waa ogeydeen waxa gaadhay iyo waxa lagu sameynayay, cidba ma koobi karto. Innaga waxaana soo gaadhayay in kooban iyo heegadhac yar bay ahayd, laakiin deegaanka maanta xigaalka ah halkaa inaga xiga waxa ka dhacay waa ogeydeenoo dee xogtii waa haysaan. Waxaan leeyahay waxa aad iyo aad aan ugu soo koobayaa dowladdii iyo maxay bahalka ahayd ee dadka iyo dadka saa u xaquuqaysay maanta waxa beddelay madaxweynaha maanta jooga iyo dowladda maanta joogta oo ah taa maanta arkaysaane diyaarka u ah inay sidii dowladii ahaan jirtay idinku hoggaamiso, wax idinku qabato, kii dulman eegto, meesha dayac ka jiro wixii laga qaban karo la eego, oo markay ugu liidato haddaan waxba laga qaban karin la ogaado oo laydinka warhayo. Maanta waxa weeye waxaana u maraga maanta dee dalkii waa ka warhaysaan siduu isu beddelay. Madaxweynaha halkaa fadhiyaana Ilaahay ha barakeeyo iyo maamulkiisaba waa u ducaynaynaa. Jidkay maanta qaadeen waa jid ka duwan kii xanuunka badnaa. Sidaa niyada geliya, sidaa ku ogaada. Waxaanuun intaa kaloo ku daraya nabadgelyadana ilaaliya, oo nabadgelyadu waa nolosha, awalba waa ilaalinaysay, waa dardaaranuun. Waxaa kaloo kelmadaan raacinaya, baahidu way fara badan tahay meel walba. Iminka intaanu soo marayna madaxweynuhu soo maraayey waxa la deel baahidu waa loogyahay oo meel walba waa laga hadlaya. Taana waxa loo baahan yahay uun waxa weeye wixii hadba laga qaban karo. Jidkii iyo waddadii way hayaanoo madaxweynaha hoos baanu isu waraysannay, way hayaan waddadii dadka wax ku soo gaadhayeen wax loogu qabanayey. Laakiin waxa maanta la hayo baahidu waa kala weyn, sabirna ha la yeesho. Dowladdiina maanta niyada waxaa la geliyaa ha noqoto niyada gelisaan. Waxa ugu fiicani waxa weeye markaad dugsanayso muxuu ahaa dowladda kuu dhisane inay kaa warhayso, waxqabadna wixii ay kolba kuu qaban karto ay maxay diyaar u tahay magaranaysaa. Maanta uu idiin dhex marayo, aad iyo aad baa u mudan tihiin. Intaasaan hadalkii ku soo koobayaa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka xasuuqa loo geystay u ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono dadkii eheladooda xasuuqay.
Waxaan jecelahay inaan u tacsiyeeyo dadkii ay dhibaatadaas saaka halkan aan kaga hadlayno ay ku dhacday, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtaba leh. Gacanta xaqdarrada ee ku dhacday iyo dhibaatada ka soo gaadhay in Ilaahay qalbigooda shaafiyo, in intii dhimatay Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, ehli janna ahaayeen oo waxay ku dhinteen oo dembiga galeen ma jirto. Inta soo hadhayna Ilaahay maaragtay nolosha u hagaajiyo, qalbigana u dejiyo ayaa marka ugu horreysa jecelahay inaan ugu duceeyo. Marka xiga, sidii dadkii iga horreeyey ay ka hadleen, cid waliba inta ku dhacday dhibaatada yaa xanuunkeeda leh, waana garan karnaa sababta oo inta halkan fadhida laftigeeda inta dadku ka dhinteen ee 21-ka ay kaga jiraan iyo intaynay kaga jirin baan isku xanuun ahayn, waa inta magaalada ku wada nool. Marka waad garan kartaan aagga kalena in fikirka la qabaa uu kala duwanaanayo, cid waliba meesheeda wixii ku qabsaday unbaa dhib weyn ku noqonaya. Laakiin sidii suldaanku uu sheegay iyo dadkii ga horreeyey, masiibada 27-kii sano ee TPLF dalka ay xukuntay, gaar ahaan 10-kii sano ee u dambeysay ee xukuumaddii Cabdi Iley ay ka talinaysay deegaanka ee gacanyarayaasha u ahay TPLF-ta, oo sida idinkuba aad qiraysaan halkan xitaa dadkii lagu laayay ay u wada socdeen, Dowlad dhexe iyo dowlad ayna kala ahayn sidaad qiraysaan, meelaha kalena sidaan bay ahayd. Dhibaatadii shacabka loo geystay runtii aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid a halkan aad ka hadasheen keliya maaha. Waxaan soo marnay hadda Xarshin baan soo marnay. Waxaa laga hadlayey 18 qof oo hal habeen lagu dilay inta wafdi uu yimid, weliba madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas uu la socday intuu yimid, 18 qof oo lagu dilaa laga hadlayey. Waxaa ka mid a gobolka Faafan, meesha la yidhaha Mooyaha oo kale, kolle way joogaan halkan xildhibaanadii iyo dadkii warka ka hayey. Dad 50 gaadhaya odayaala oo meel sidan geed ugu shiraya yaa sidaa iminka aad ka hadlaysaan ee basiidka ah ee bilaa macniga ah oo wax alla wax haba yaraatee loogu mamabsooday, kan gaadhigaas ku dhacay baaba la yidhi, inta gaarka laga qabtay xabad lala dhacay oo hal aruur lagu dilay, kontoneey ahayd. Waxaa ka sii daran meel la yidhaha Malqaqa oo Galaalsha agteeda ah oo iyaduna gobolka Faafana, aroor qudha ayaa 83 qof inta la ururiyey oo lasoo ururiyey la laayay. Runtii waan soo maray musanowga iyo xanuunka haweenkii ay ka tegeen ay ku hayso waan xaji kari weyne intaan meesha fadhiinay runtii, iyo dadkaasi ilaa iyo hadda argagaxa ku jira. Waxaa ka mida Guunagado ood og tihiin. Waxaa ka mida Dhagax Madow oo iyadu weliba 12 qof iyagoo nool lagu aasay, oo dadka meesha joogaa run iyo been waxay tahayba ay qaarkood ku odhanayaan saacadahoodii baan codkooda maqlaynay kolka iyagoo meesha ku jira ay ku odhanayaan. Waxaa ka mida aaggan ilaa iyo Lababaar iyo halkaa loo maro oo boqolaal lagu dilay, qaarkood carruur yar yar oo markaa un dhashay ah. Marka waa inaha aan hadda halkan ka sheegi karo, laakiin ilaha Jeel Ogaadeen ku dhimatay meeshii la odhan jiray ee Jijiga ahayd oo idinkuba aad daawan jirteen mararka qaarkood in la yidhaahdo dad baa la saamaxay oo 7000 oo qof la soo daayo. 7000 oo qof waa meel lagu talagalay 300 oo qof in lagu xidho. Waxaa ka dhacay runtii waxaa weeye wax taariikhda dunida xansuuqyada ugu foosha xun ee ay ka mid tahay. Tii baa idin soo gaadhay oo shacabka walaalihiin ee Soomaaliyeed ee guutii haysta idinkaan idin soo gaadhay. Maaha inaan yaraynayno saamaynta ay leedahay xanuunka idinku hayso, laakiin in sidaa horta aad ula socotaan oo masiibadaa guud ee ummadda ku timid wax idinka soo gaaray inay ahayd inaad ogaataan. Cid gaaroo hadda loo aanaynayo oo ma jirto. Nidaam dulmi ahaa oo meesha ka jiray ayaa arrintaa geystay. Xukuumad ahaan annagu waan qiraynaa inaan ka gaabinay waxuqabashada dadkii dhibaatooyinkaas ku dhaceen. Sababtuna waxay ahayd markii aan mas-uuliyadda nimidba ee u horreysay toddobaad maanaan joogin. Weliba anugu shakhsiyan, maadaama aniguna dadkii dhibaatadu soo gaadhay aan ka mid ahaa oo qoyskanaga ay dhibaata ka soo gaadhay, waxaa af labadii lagu dhawaaqay in aargoos loo socdo. Dadkii waxaa geystay iyo kuwii u xilqarinayey iyo kuwo shalay halgamayaal baan ahaa lahaa oo kolkii dambe laakiin xaggan kale maray, waxoo dhan waxay isku biirsadeen af labadii in la dhawaaqo la yidhahdo xukuumadda timid aargoos bay u socotaa, aargoos bay u socotaa, waxbaa la eryanayaa, kanaa la samaynaya, si aan loo xisaabtamin oo dadkii dembiga galay iyo dadkii dhibaatada geystay iyo kuwii fikradda dadka lagu leynayay waday si aan loola xisaabtamin, taariikhna loogu ceebayn, waxaa laga galay difaac adag. Maamulku maadaama curdan ahaa way nagu adkaatay marka sidii aan rabnay inaan ka yeelno, laakiin waad la socotaan dadkii maamulayay deegaanka ee ugu sarreeyey oo ilaa dhowr iyo 40 ahaa dowladda federaalka qabatay. Qaar way xidhan yihiin, qaar way carareen oo ilaa hadda la raadinayaa, laakiin kuwii hoose ee dhibaatooyinka geysanayay weeye kuwa aan ka hadlaynaa. Ee mas-uuliyaddii sare dadkii qabay waa la qabtay badankooda, qaarna way carareen oo dad hadda la raadinaya weeyaan. Marka arrintaas waxay keentay in maadaama oo hal mar aan la qaban karin in dee wixii oo dembiilayaal ahaa o dhan la wada raadiyo, way u baahan tahay dee in baaritaan la sameeyo, inaan wixii maaragtay dhanka sharci keenistaanka ahaa xoogaa gaabisa dadku ay ka dareemayaan way jirtaa. Dhinaca kale, in dadka dembiga wada laftigoodu aad ogaataan inay ahaayeen dad go'aamo gaadhay iyo dad la farayey. Dadkii la farayey waxaan loo direeyey kuwo badan oo ka mid ihi waxaa laga yaabaa raalli inayna ka ahayn, sidii haddaba guddoomiyihii iga horreeyey uu ka sheegay halkan, mas-uuliyiintii ciidanka halkan joogay buu yidhi way isleynaya habeenkii oo dhan oo ma yeelinay lahaayeen buu yidhi. Marka taa laftigeeda in lala socdo oo la ogaado oo baaritaan la sameeyo ayaa loo baahnaa. Ta kale ee caqabadda noqotay waxay ahayd dadkii laftigiisii la dhibaateeyo oon dacwoonayn. Kolka halkan la isugu yimaadee fagaraashon baa laga hadlaa mooye, dadkii dhibaatadu ay gaadhay ee dhibta loo geystay Jigjigay joogaan, way ka buuxaan, xukuumadda way u yimaadaan, Caawimo weydiistaan, laakiin dadkii dhibaateeyey oo ay arkaan ma dacweeyaan. Waxaan ku kari lahayn war si aan loogu argo xukuumaddu inay iyadu aanay hore daba socoto, inay aargoos u socoto. Qofkii qof dhibaateeye ogow, orodo adu maxkamadda tagoo dacwee. Waxaa tiraa ninkan dhibtaasuu ii geystay, waxaas igu sameeyey, ha la baadho. Kan xitaa la dacweynaya wuxuu u baahan yahay cadaalad oo in maarata lagu caddeeyo weeyaan. Haddii kale waxaa dhici karta in waxyaalahan laga hadlaya argoosiga iyo masbasbaadu ay dhacaan. Tii laftigeeda gaabis baa ka jira oo dadkii ma dacwoonayaan, laakiin marka fagaareesha la isugu yimaadee sidan xanuunkii hayin bay sheegayaan. Taasina gaabis ka dhacay buu ahaa. Guud ahaan waxqabashadu waxa weeye kow, sidii laga hadlay halkan, in dadkii dhibaatada geysta cadaaladda la hor keeno waa qayb ka mid waxqabashada. In dadkii dhibaatadu ku dhacday ee bulshada kale dhibaato ka duwan ay ku dhacday in la qacan qabto iyaduna weeyaan. Arrintaana guddi maraan u saarnay baa jirta, laakiin maadaama oo hawlihii noo yaalay ay aad u badnaayeen, in nidaam la dhiso, in dib dowladdii loo soo yagleelo, in xisbigii dib loo hagaajiyo, in inta wax gaadhay mooye inta kale ee faraha badan ay joogtaaba adeeg bay u baahan tahay iyo in wax lasoo gaadhsiiya, in wax laga shaqeeyo, waqti dheer bay nagu qaadatay runtii. Marka cudurdaar kama dhigayo, laakiin inaan dadka u sheego inayna ujeeddadu ahayn inaan la ogeyn ama loo soconin in dadka wax loo qabto, laakiin gaabiskaas uu ku yimid arrimaha noocaasa weeye. Calaa kulli xaal, qaabab adduunka laga yaqaan oo lagu xalliyo arrimaha noocanaa jira. Qaababkaa lagu xalliyo waa in la sameeyo hay'ado arrintan baadha, dokumenti gareeya, soo qora, dadkii dhibaatada ku dhacday cadaaladda say u heli lahaayeen, noloshana say u heli lahaayeen ka shaqeeya. Taa inaan hadda bilowno yaan ballan qaadaynaa. Halkan keliyana ma aha, waxaa weeye dhammaan deegaanka. Dhowr jeer waxaa jira dad aan dirnay oo daraasaad soo sameeyey oo soo qoray baa yaa jira. Mar walba haddana iminka halkan aan ka hadlayno caawa, marka telefishinka laga daawado inaan halkan dad ugu nimid 21 qof oo Soomaaliyeed oo hooyooyin aabbayaalo lagu dilay, waxaa jira dad aan xishoonayn oo caawadan ka hadli doona oo arrintaa u dhigi doona in dowladdu ay ka leedahay dan gaara oo ahba inay waxay qabowda ka sii jeedinayso dadka ama cid gaara farta ku fiiqayso. Dad ka hadli doonaa jira caawadan ka hadlayno oo ayna xanuun ku haynin hooyadaa ooyeysa iyo dadkaa dhibani ayna xanuun ku haynin, waayo shalay markii la leeyahay raalli bay ka ahaayeen, falsafadii lagu leynay bay raalli ka ahaayeen. Qaar shalay halgamayaal sheeganayaa kow ka ah waan ognahay oo danahooda siyaasadood ayna anfacaynin in dadka la dhibaatiya laga hadlaa, waan garanaynaa. Marka arrimaha noocaasa qofkii dhibaata gaadhay baa garanaya, qofkii dhibaata gaadhay ee qof ka maqan yahay yaa garanaya, qofka kale wuu qiyaasi karaa un, qiyaasi karaa un. Marka waanu la xanuunsanaynaa hooyooyinka iyo walaalaha annaga halkan fadhiya ee dhibaatada ku dhacday. Waxqabad ahaanna sida nidaamku dawligu yahay, in hay'adihii waxaan qaban lahaa la sameeyo, in trokoob la sameeyo, in agoomaha dugsiyadii la geyn lahaa la diyaariyo, boodhino badan baan leenahay, in dad iyagoo kale sidii shaqo abuurka iyo barnaamijyada dowladda ee socdo loogu dari lahaa laga shaqeeyo ayay noqonaysaa xalku. Marka taasaasaan yeeli doonaa insha Allah haddii aa layidhaha. Wasiirka ku-xigeenka waxbarashadu nala socdaa halkan dadka joogay ee agoomaha ee hadda iskuul da'dood ku jirto sidii maarata wax loogu qaban lahaa. Qaybta kale waxaa weeye in aaggan deegaan ahaan dhibtii soo gaadhay awgeed wixii adeeg loo samayn lahaa, ama caafimaad ha noqdo ama biyo ha noqdo ama waxbarasho ha noqdo, iyadana halkan keliya ma ahe meelihii dhibaatooyin ku dhaceen oo kuwii hadda aan ka hadlayay ay ku jiraan, mooyaha iyo Buladari meel la dhowr iyo 50 qof baa lagu dilay, waad garanaysa, waan tagnay iyadana oo ilaa hadda aad ay diiftii ka sii muuqato. Marka in meelahan oo dhan la eego oo bal inta meelihii tacadiyadu ka dhaceen si gaara loo eego, iyadoo baahiyaha bulshadu isku mid tahay maanta oo qofkii tacadi ku dhacay iyo kuwan ku dhaceenba baahida maanta u taaganin xagga nololeed iyo xag adeeg iyo xag walba iyo xag walbaba ay dadka kala siman yihiin, haddana xanuunkaa gaarka iyaga u dheeri waxa weeye uu ku taalo mar walba uurkooda ku jirta oo biyaha la sameeyo, jidkaa la sameeyo ayna waxba u taray anfacaynin, maadaama dadkoodii iyo ehelkoodii ay ka maqan yihiin. Horta inaan saa u fahanno waa muhiim. Kuwa raba inay dadkii la laayay duudsiyaan, kuwa raba in dadkii la dilay ay siyaasado kale awgeed iyo saamaxaad iyo maaragtay wixii dhacay sahal lagu iloobo leh, badankoodu waa kuwa aan xanuunku gaadhin weeyaan. Waa kuwa Yurub fadhiyey, waa kuwa carruurtooda jaamacada dhigtaan,
Waa kuwa aan wax haba yaraatee iyaga reerkooda iyo qoyskooda ka soo gaadhay uuna jirin. Marka la yaab male inay u arkaan wixii hore hala iloobo inay tahay fikir xadaarada fiican inay u arkaan. Qofkii yidhahda lama iloobaye dadkii la dhibaateeyey iyo dadkii dhibta ku dhacday hoosa loo eego, qofkii la yidhaahna in laga dhigo qof u socda argoosi ama dad iska horkeen inay u dhigaan la yaab male. Inay ka xishoodaan arrintaasaan faraynaa. Waxaa ugu horeeya madaxda qaar ka mida ururka ONLF. Madaxda qaar ka mida ururka ONLF baa ugu horreeya halkan kala hadlaynaa. Ha ka baxaan duudsiga dadka ay shalay iyagu dagaalka geliyeen ee dhibaatadii iyagu ay huriyeen u dhibaatooday, inay maantana weli ay sii daba socdaan oo yidhaahdaan yaan la soo hadal qaadin, iyagoo dana siyaasadeed ka eegaya, way ku khaldan yihiin. Arrintaa ka baxaan. Waxyaalaha noo dhexeeya farqiga kow ka tahay, waan ka wada hadalay kun jeer inay dhaleeceeyaan tacadiyadii dhacay, dadkii geystay inay dhaleeceeyaan. Waan ku karlaana badankooda, laakiin waan rajaynaynaa inay arrintaa qaadan doonaan haddii aan la yidhaah.
Madaxweynuhu intuu halkaasi ku sugnaa Jaamac Dubad waxa uu booqday xabaal wadareed lagu aasay 21 qof oo halkaasi ay ku xasuuqeen xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdii TPLF.
Rabbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado
Badhaadhiya lacu khayr. 100 san iyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolontiyo guduwa cadaalade beegsada sinaan qaran.